Daawadayaal, halkan warbaahinta Kulmiye waxaad kusoo dhawaataan wararka caalamka. Shirka madasha wadatashiga qaran oo maanta ka furmay magaalada Muqdisho, shirkaasoo uuna ka qaybgalaynin madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Hogaamiyaha maamulka kumeelgaarka SSC Khaatumo oo ka qaybgelaya shirka madasha wadatashiga qaran ee maanta ka furmay Muqdisho. Shil gaari oo sababay khasaare iskugu jira dhimashadii dhaawac oo ka dhacay galbeedka magaalada Hargeysa. Ciidamada ammaanka booliska Soomaaliya oo gacanta ku soo dhigay rag burcad ah oo dhac u geysanaya dadka ku dhaqan Muqdisho. Ciidamada booliska saldhigga degmada Gurceel oo la sheegay inay toogteen maxbuus la tilmaamay inuu ka baxsan rabay xabsiga magaalada Gurceel. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu dooroon Qaramada Midoobey oo war ka soo saartay shaqaale ka tirsan howlwadeennada Qaramada Midoobey oo lagu dilay marinka Rafax. U diyaargarooba qodobadaasi oo faahfaahsan goordhow. Mar kale kula wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada warkii oo fidsan. Aynu ku bilowno qodobka ugu horeeya ee warkeena. Shirka madasha wadatashiga qaran ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho, waxaana shirkaasi maanta goobjoog uusan ka ahayn madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoona dhinaca kale shirkaasi ay ka qaybgalayaan hogaamiyaha maamulka kumeelgaarka SSC Khaatumo Firdhiye. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Dr Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Muqdisho ka furay shirka golaha wadatashiga qarankaasi oo ay ka qaybgalayaan dhammaan madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira marka laga reebo Puntland, kadib khilaaf xoogan oo kala dhexeeyay dowladda federaalk Soomaaliya. Shirkan ayaa waxaa markii ugu horreysay ka qaybgalaya hogaamiyaha maamulka kumeelgaarka SSC Khaatumo Cabduqaadir Axmed Cali Firdhiye. Shirkan oo horey u baaqday, waxaana la wariyey markaasi in madaxda maamul goboleedyada qaar ka mid ay ka cudur daarteen ka qaybgalka shirkaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa xilligaasi waxay sheegtay in shirka golaha wadatashiga qaran aad looga hadli doono markii uu furmo arrimaha ku aadan amniga, dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, dooda ka taagan dastuurka iyo sida laga yeelayo muddaxileedka sii dhammaanaya madaxda dowlad goboleedyada dalka. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxaa ka go-an ballaarinta wadatashiga siyaasadeed iyo mar walba inay muhiim tahay inay isku keento guud ahaan hogaamiyaasha kala duwan ee maamul goboleedyada dalka, islamarkaana lagu gorfeeyo shirkaasi wax walbo ay dan ugu jirto guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed ayaa aada uga dhursugaya qodobada kasoo bixi doona shirka madasha wadatashiga qaran ee maanta ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Sidoo kalena shirkaasi uusan goobjoog ka ahayn madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Wararka naga soo gaaraya magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa kusoo waramaya in ciidamada booliska saldhigga degmada Gurceel ay toogteen maxbuus ku xirnaa xabsigaasi kadib markii la sheegay inuu damcay inuu ka baxsado xabsiga. Ciidamada ayaa intaasi kadib ku toogtay meel aan sidaas uga fogeen saldhigga uu ku xirnaa. Arrintaasi ayaa waxaa ka dhashay khilaaf xoogan, iyadoona magaalada haatan ay ka taagantahay xaalad cakiran, iyadoona markii dambe dadka uu ka dhashay ay sheegeen in ku talagal loo toogtay marxuumkaasi, waxayna sheegeen inay qaadi doonaan tillaabo ka dhan ah. Ilaa iyo hadda ma jiro wax waroo ka soo baxay ciidamada booliska magaalada Gurceel ee ku aadan toogashada maxbuuskaasi. Wixii warar kusoo kordho wararkeena ayaad kaga bogan doontaan insha Allah. Shil gaari oo sababay khasaare iskugu jira dhimashadii dhaawac ayaa ka dhacay galbeedka magaalada Hargeysa ee Somaliland. Shil gaari ayaa ka dhacay galbeedka Hargeysa, waxaana ku dhintay laba wiil oo dhalinyaro ah, kuwaas oo la tilmaamay inay aada u burbureen maadaama ay ka hoos mareen gaariga. Ciidamada booliska Hargeysa ayaa sheegay in labada wiil ee dhalinyarada ah ay geeriyoodeen, la kala yidhaahdo Siciid Maxamed Cumar Samriya iyo sidoo kale taba Xamse Khaalid Cabdulaahi Falaago. Labada gaari ayaa isku dhacay ayaa kala ahaa gaari yar oo nooca raaxada iyo sidoo kale taba gaari booyad ah oo halkaasi marayay. Dhalinyarada geeriyootay ayaa maanta waxaa lagu aasayaa gudaha magaalada Hargeysa. Booliska oo dhacdadan ka hadlay ayaa waxa ay dadka uga digeen inay gawaarida ay wataan ay ka kaxeeyaan ama ay ku wadaan xawaaro sare, taasi oo sababi karta khatar nafeed oo soo gaari karta dadka markaasi gaariga kaxeynaya. Hargeysa iyo guud ahaan Somaliland waxaa ka dhaca shilal inta badan sababa khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana ciidamada kala duwan ee booliska Somaliland iyo kuwa ilaalada wadooyinka ay ugu baaqaan dadka kaxeynaya gaadiidka inay mar walba ka taxadaraan nafsadooda. Ciidamada booliska Soomaaliya ayaa waxay gacanta ku dhigeen rag la sheegay inay dhac u geysanayeen dadka ku dhaqan Muqdisho, gaar ahaan degmada Waaberi. Ciidamada booliska Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay laba nin oo dhibaato weyn ka geysanaya.
Magaalada Muqdisho, labada nin oo dhac u geysanaya shacabka ku nool xaafado kamid ah degmada Waaberi gobolka Banaadir ayaa booliska gacanta kusoo dhigay, iyaga oo watay toorey iyo sidoo kale mootobajaaj. Booliska ayaa sheegay in dadkii taleefoonada ay ka dhaceen ay deg deg ugu wargeliyeen booliska, taasi oo fududeysay in raggan lagu soo qabto howlgal ay fuliyeen ciidamada amniga, kuwaasoo ka howlgelaya saldhigga booliska degmada Waaberi. Shalay ahayd markii booliska uu gacanta kusoo dhigay koox burcad hubeysan oo dhac ka geysatay degmada Hilwaa, kuwaas oo shalay taleefoonno badan ka dhacayay gudaha degmadaasi. Waxaana ugu dambeyn ciidamada ay ku guuleysteen soo qabashada ragga burcadda, iyadoona hadda ay wajahayaan cadaaladda. Ciidamada booliska Soomaaliya ayaa muddooyinkii u dambeeyey magaalada Muqdisho waxay ka wadeen howlgallo lagu xaqiijinayo amniga, kuwaas ay kaga hortagayaan ragga burcadka ay dhibaatooyinka u geysanaya shacabka ku dhaqan gobolkani Banaadir. Ugu dambeyntiina, Qaramada Midoobay ayaa waxa ay sheegtay in qaar ka mid a shaqaalaheeda lagu dilay marinka Rafax. War ka soo baxay Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in ciidamada Yuhuudda ay weerar ku qaadeen gaadiid siday qaar ka mid ah shaqaalaheeda samafalka ah, kuwaas oo marinka Gaza marayay, gaar ahaan dhulka reer Falastiin. Weerarkaasi waxaa lagu sheegay in shaqaalahan la weeraray ay la socdeen gaadiidka Qaramada Midoobay, ayna ku socdeen xarun caafimaad oo Midowga Yurub ay maamulo oo ku taala marinka Rafax. Qaramada Midoobey waxay sheegtay in weerarkaasi oo ciidamada Yuhuudda ay ka geysteen oo ku geeriyoodeen mid ka mid a shaqaalaheeda, kuwo kaleetana ay ku dhaawacmeen rasaas ay fureen ciidamada Yuhuudda. Israel kama aysan hadlin eedda Qaramada Midoobey, hase ahaatee muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa waxaa ka muuqday ciidamada Yuhuudda oo gaaray goobta weerarku ka dhacay. Guud ahaan, saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayna wararka ood kala socoteen warbaahinta Kulmiye. Nabad iyo warsan.